Insha Allah natiijada maalmaha soo socda ay soo bixi doontaa. Dabcan saa la socota, markii imtixaan la qaado, markii la qaado imtixaanka process dheer ayuu maraa ama nidaam. Runtii horta cabashooyinkaas hadda aad sheegaysana ma ay soo gaarin, laakiin saad la socoto xukuumaddan waxaa lagu sheegaa inay tahay xukuumadda shacabka. Haddii ay jiraan cabashooyin noocaas oo kale ah oo wasaaradda waxbarashada laga sheegana, waa jeclaan lahaa inaan aragno. Waa laga yaabaa shaqaalahoo nagu yar ama marar qaarkood mataqaanaaye qalabkii ama waxyaalo inay daahaan. Waxay leedahay waaxda tacliinta sare, waxay leedahay waax dabagal oo xaqiijinaysa ardaygan shahaadada uu soo qaatay min Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni. Markii laga hadlayo jaamacadaha ama tacliinta sare, annaga siyaasad cad ayaa nooga qorshaysan. Waxaan kaloo aan diyaarinay sharcigii tacliinta sare oo ayadana baarlamaanka loo gudbiyey. Horta runtii saa la socoto, minxooyinka dalka soo gaara marka loo fiiriyo baahiyaha ama runtii baahida waxbarashada dalka jirto marka loo fiiriyo aad ay u kala duwan tahay. Sanadkaana way heleen oo mataqaanaa dukumentiyadii caddayntoodii wixii waa la hayaa, macawaaridkoodii baa yimid wasaaradda oo qaarkood xataa markii la waco loo sheegay runtii way aamin waayeen. Runtii waa ka warhaynaa, waddamana waxaan ku leenahay u qaybsanayaal waxbarasho. Inta badan hadda waxbarashadan helno horta waxay u badan tahay shahaadada koowaad ama waxaa loo yaqaana digriiga. Waxyaalo kuwa yaryar waxaa jira na soo gaaro, ayagana kuwaas inta badan waa waxbarasho loogu talagalay shaqaalaha dowladda. Haddaa fiiriso xukuumadda iyo baarlamaanka, fursaddii ugu fiicneed ummadda Soomaaliyeed maanta ay haystaan, dhan walba dhallinyaraa ku jirta, dhallinyaradii baa ku badan, dhallinyaradii baa ka muuqata meelaha fagaarayaasha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si weliba uu muuqayna iyo maqalkeenaba idiin soo gaarayo. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaasina aad ka daawanaysaan telefishinka Somali Cable. Waraysigan gaarka ah inta uu soconayo insha Allah waxaan ku waraysan doonaa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waa wasiir Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle oo loo yaqaano Jaabir. Sidoo kaleenta wasiirka wuxuu ka tirsan yahay guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Soomaaliya. Inta uu waraysigu soconayo su'aalo badan oo mawduucyada la xiriira xagga wasaaradda waxbarashada iyo guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka uu ka tirsan yahay wasiirka ayaan weydiin doonaa insha Allah. Marka hore saacatul wasiir, soo dhawow, soo dhawow telefishinka Somali Cable. Magacaygu waa Cabdiqaadir Cumar Cabdillah.
Waa dhowahay Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Somali Cable iyo dhammaan farsamo yaqaanada TV-ga. Waxaan idinka hambalinaya sida wanaagsan ood shacabka Soomaaliyeed uga qabtirtaan wararka iyo waxyaalaha la halmaala.
Waa tahay, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Ka hor inta aanan guda gelin waraysigeena iyo su'aalihii wasaaradda waxbarashada iyo aan doonayn inaan kaa weydiino, bal marka hore wasiir Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabir, haddii bal taariikhdaada iyo xilligii aad soo gashay siyaasadda iyo meelihii kala duwanaa aad kusoo waxbaratay iyo waqtigaa dhalatay iyo meeshii aad ku dhalatay, bal marka hore haddii aad 2 daqiiqo inoogu soo.
Waa mahadsan tahay Cabdiqaadir. Taariikhda runtii waa taariikh fog oo hadda haddii laga sheekeeyo la fogta, laakiin waxbarashada dugsi hoose dhexe waxaan ku qaatay ilaa iyo Xamar. Waxbarashadeeda jaamacaddana waxaan kusoo qaatay heerka koowaad iyo heerka labaad Bakistan, jaamacad la jaamacadda Islaamka, International Islamic University. Intaa kadibna waxaan ka howlgalay hay'adaha maxalliga ah iyo hay'adaha caalamiga ah. Sidaa isi lamidna waxaan ahaa macallin jaamacadeed. Sidaas waxaan kaloo noqday ku-xigeen maamulo jaamacadeed. Ugu dambeyntii oo ahaa markaan sidaas soo galay la taliye, kasoo shaqeeyay meelo kala duwan, wasaaradda waxbarashada Soomaali Puntland, iyo markii u dambeysay oon ahaa la taliyaha arrimaha shaqaalaha ee hay'adda shaqaalaha rayidka. Markaas kadib aan kusoo biiray siyaasadda 2016-kii oo la ii doortay xildhibaan golaha shacabka.
Waa gartay wasiir Jaabir, waxaan galaynaa su'aalaheenii kaleenta ee tooska ahaa. Wasaaradda waxbarashadu aad wasiir dowlihii tahay, dhowaan imtixaankii waxaa la qaaday dugsiyada sare ee dalka. Ka waran natiijadii, goormaad soo saaraysaan?
Waa su-aal wanaagsan. Insha Allah natiijada maalmaha soo socda ay soo bixi doontaa. Dabcan saa la socota, marka imtixaan la qaado, markii la qaado imtixaanka process dheer ayuu maraa ama nidaam. Qaaditaankii kadib imtixaankii waa in dib loo fiiriyaa, waa in systemka imtixaanaadka la diyaa, waa in dadkii imtixaanka saxi lahaa oo markii u horreysay aan runtii imtixaanka dib loo howlgeliyay ay maanta ay khubaro Soomaaliyeed ay saxayaan. Marka imtixaanka waa socdaa, si fiican ayuuna u socdaa. Waxaan rajeynaya hadduu Ilaah yidhaahdo maalmaha soo socda in uu imtixaanka soo bixi doono insha Allah.
Waa gartay. Ka waran sanadkan imtixaankii aad qaadeen, arday badan ayaa gashay oo waa cadadkii ugu badnaa tan iyo markii la bilaabay in imtixaanaadkan ay qaado wasaaradda waxbarashada waxay dowladdii burburkii dowladda kadib. Marka sanadkan sanadihii hore ee wasaaraddu ay imtixaanaad ku qaadi jirtay kan muxuu kaga duwanaa?
Sanadkan wuxuu kaga duwanaa waxyaalaha ugu muhiimsan oo la xusi kara waxaa ka mid ah waa markii u horreysay imtixaanka lagu dejiyo magaalada Muqdisho. Sidaad ka warhayso, imtixaanaadka hore la qaadi jiray waxaa lagu soo diyaarin jiray ayagoo naga caawinayan hay'ada caalami ah magaalada Nairobi, halkaasaa lagu daabici jiray. Sanadkan wuxuu kaga duwanaa waxay ahayd imtixaanka halkaanaan ku diyaarinay, halkaanaan ku daabacnay. Run ahaantii dee tirada imtixaanka marka la fiiriyana sanadkii hore loo fiiriyay waxoogaa aad bay uga badnayd. Marka iyo runtii waxyaalaha kaloo sanadkan la sheegi karo waxaa ka mid ah imtixaankii magaalada Beledweyne oo dib nooga dhacay, oo ayadana ay la xiriirtay arrimihii fatahaad, oo ayadana asagana ku guuleysanay in la qaado oo laga dabageeyay imtixaanaadkii kale oo asagana aan rajeynaya natiijadiisa inuu la soo baxo imtixaankii kale oo runtii maalmo ka horreeyay. Marka waxaan dhihi karnaa waxaad u malaysaa in nidaamka dowliga uu soo xoogeysanayo oo kalsoonida shacabka iyo runtii wasaaradda lafteeda awoodaheeda ama capacity-ga wasaaradda inuu kor usoo kacayo, inay la wareegayso wasaaradda shaqooyinkeeda ay lahayd. Marka waxyaalaha aadka loo xusi karo waxaa ka mid ah in systemka imtixaanka ama processka waxa loo yaqaan imtixaanka ama maraaxishu imtixaanka maro laga soo biloabo bilow ilaa dhammaad in ay wasaaradda gacanta ku haysa, inay maamusho, ayna ku dhawaaqi doonto natiijada mar dhow hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa gartay. Marka markaan ka hadlayna imtixaanaadka wasaaraddu ay qaado, dabcan ardaydu iskuulla kala duwan ayay markaasi ka imaanayaan oo ay haystaan dalada kala duwan oo waxbarashada markaasi burburka wixii ka dambeeyay soo hana qaaday. Marka imtixaanka wasaaraddu ay qaado yaa si rasmi ah sax ma guddi iskuulaadkii ardaydu laga soo saaray miyaa sax ama wasaaradda yaa sax imtixaanka?
Imtixaanka wasaaradda saxda. Saad la socoto, imtixaanka marka u horeyso oo la diyaariyo waxaa diyaariyo guddi wasaaradda waxbarashada ka tirsan. Waxaa guddigaasi ka kooban yihiin kormeerayaal wasaaradda waxbarashada, macallimiin mataqaanaa ka socdo wasaaradda waxbarashada iyo khubaro wasaaradda waxbarashada. Marka imtixaanka saan kuu sheegay min bilow ilaa dhammaad waxa gacanta ku haya dalada ma aha, wasaaradda waxbarashada. Run ahaantii dee macallimiin khubaro ahoo laga yaabo inay meelo kala duwan wax ka dhigaan qayb way ka noqon karaan oo u diiwaan gashan wasaaradda. Dadka imtixaanka ka shaqeeyana waa dad si gaara loo tababaray oo markii laga soo tago shaqadooda macalinimada waxaa si gooni ah loogu tababaray in ay ka mid noqdaan dejinta imtixaanaadka, sidaa isi lamida sixitaanka imtixaanaadka iyo marka u dambeysa qiimeynta imtixaanaadka. Marka waa dad oo uu noqon karaa inay shaqadiisa macalinimo tahay, inuu iskuul ka shaqeyn karo, laakiin waa nidaam sida aan kuu sheegay hoostaga hay'adda imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashada.
Wasiir Jaabir, haddii aan usoo noqono dhanka iskuulaadka dowladdu ay maamusho, waa ardayda dhigata iskuulaadkaasi ma qaab noocee loola tacaamulaa? Ardayda kale maxay kaga duwan yihiin ee iskuulaadka kaleeto private-ka loo leeyahay ee gaarka loo leeyahay dhigta? Wax oo ii sheeg ay sidii mase yihiin iskuulaadkaas kuwa ardaydu ay si free ku dhigtaan oo waxba lacag aan laga qaadin?
Waa su-aal wanaagsan. Saad la socota, iskuulaadka hadda dowladda horta gacanta ku haysa waxay kaga duwan yihiin iskuulaad kale. Waa iskuulaad maamulkiisa iyo macallimiintiisa intaba ay gacanta ku hayso wasaaradda. Macnaheedu yahay maamulaha iskuulka sida caadiga ahayd wuxuu ku yimaadaa dikreeto dowladeed, waxa uuna ka mid yahay shaqaalaha dowladda. Sidaa iyo si lamid ah macallimiinta waa macallimiin hoos yimaada wasaaradda waxbarashada. Marka mar haddii macallimiintii iyo manhajkii aan kuu sheegay wasaaraddii waxaa ka yaraaday ardadii ama ay noqotay in qarash aysan saasa bixin. Sidaa la socoto waa laga yaabaa qarashaad yaryar oo aada u kooban in laga qaado oo aan badnayn, laakiin inta badan waxaa la dhihi karaa waa iska free camal ama waxa loo yaqaano bilaash. Dhan kale marka la fiiriyo, iskuulladan waxay kaga duwan yihiin tababarada macallimiinta iyo ka warqabkooda iyo runtii in ay waxay ka tirsan yihiin waxa loo yaqaano shaqaalaha dowladda. La xisaabtankooda iyo dabagalkooda waa waxa ay wasaaradda waxbarashada ay leedahay. Intaa waxaa sii weheliyey sanadkan markii ugu horreysay xukuumadda uu hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ay ku dartay budget ama miisaaniyad macallimiin.
Saad la socoto, sanadkan waxaa lagu soo daray miisaaniyadda dowladda 2017 300 oo macalin oo ka mid noqonayo shaqaalaha dowladda. Marka taas ayaa waxay ku tusinaysaa in iskuullada ay ka dhigayaan, waa sida aan kuu sheegay, waa iskuullada sida dowladda ay gacanta ugu hayso, oo mar kasto aan shaqaalihii iyo macalimiinta iskuulladaas iyo maamulkoodaba ay wasaaradda si fiican gacanta ula wareegto, waxaa meesha ka bixi doono in qarashaad badan waalidiinta laga qaado, ama sideedaba ay noqoto in wasaaradda si toos qarashka dhan ula wareegto macnaha waxbarashada. Marka su-aashaad haddaan ka jawaabo, waxaan dhihi karaa 90% wax lacaga lagama qaado ardada. Haddii laga qaadana, waxaa laga qaadaa wax ka yar 5%.
Waxaan la soconnaa macallimiinta dunida in ay ku jiraan dadka ugu mushaarka badan oo la xushmeeyo, la qiimeeyo. Soomaaliya marka aan eegno burburka wixii ka dambeeyey shaqada macalinimada, waa marka laga soo tago in macalinka magaca macalinimo lagu qiimeeyo, lagu waxeeyo xagga mushaaraadka macallimiinta, wasaaradda qorshaheeda ma ku jiraa in ay soo celiyaan in waagii hore sidii macallimiintu ay ahaan jireen?
Runtii marka horta laga hadlaayo professionka ama xirfadda macalinimada, keliya wax lagu qiimeeya lacag iyo mushaar ma aha. Sidaa la socoto, shaqada macalinimada waa wax aada u wanaagsan. Adduunka aad arkaysidna runtii waxaa la yidhahdaa waddan marka la qiimeynayo waxaa lagu qiimeeya manhajka iyo macalinka uu haysto. Wadamadan hormaray oo qaarkood hadda loo bixiyey Asian Tigers ama wadamadan hadda Aasiyaanka oo soo kacay, waxa inta badan ay ku naaloodaan hadda ama horumarkooda uu ku tiirsan yahay waxa loo yaqaano waa human resource ama awoodda shaqaalaha ay soo saaraan. Marka taasna waxa inta badan aan isleeyahay waxa ka qayb qaata waa macalimiin. Marka markii laga hadlaayo macalinimada, keliya looma fiiriyo mushaarka uu macalinka qaato, ee waxaa loo fiiriyaa waxyaalo badan oo macalinimada ku xiriirsan. Oo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah macalinka xuquuqdiisa inuu heli karo. Mushaar keliya ma aha, xuquuqdiisa tababarnimo inuu heli karo. Sidaa la socoto, macalinimada waxay kasoo bilaabanaysaa inuu soo helo wax loo yaqaano pre-service iyo in service ah, in horey isagoo qofka xataa bachelor kala wato in tababar lasoo siiyo, tababar macalinimo oo ah inuu barto pedagogygii in la baro ama wax loo yaqaano macalinimadii, class managementigii ama iskuullada soo dhiga. Marka waa package markaad fiirisid ama wax isku wada xiran oo ay ka mid tahay macalinka mushaarkiisii, tababaradii macalimiinka macalinimada, iyo in ayada lafteeda fieldka macalinimada ama takhasuska macalinimada lafteeda in qofkii aqoontiisa uu sii kororsado, in environmentiga uu ku nool yahay in lafteeda laga ixtiraamo macalinimada. Marka marka loo fiiriyo annaga regionka aan kaga noolnahay qaaradda Africa ama Geeska Afrika, macalimiinta hadda lacagaha la siiyo wadamada way ku kala duwan yihiin, oo hadda wax go-an oo macalinimo la sii male. Laakiin annaga hadda waxaan ku dadaalnay ka wasaarad ahaan in aan macalimiinta mushaaraadkooda la gaarsiiyo wax macalinka uu ku noolaan karo, annagoo u fiirinayn. Marna ma aaminsani hadda lacagaha hadda macalimiinta aan siina 100% inay yihiin, oo wadanka burburka soo gaaray markaa fiirisid iyo xaaladda lagu jiro iyo miisaaniyadda dowladda runtii weli aan u saamaxaynin in qayb kastoo ka mid a dowladda inaan si allaale si ugu baahnay wax loo gaarsiiyo. Haddana waxaa ka go-an wasaaradda in sharafta macalinimada la ilaaliyo, in macalinimada karaamadeeda la soo celiyo, in ummadda Soomaaliyeed aan u sheegno in ay yihiin macalimiinta dadka ugu wanaagsan ee mujtamaca. Waa yani macalinka waa aabbahoo kale. Markii laga hadlayo dee diinteenna islaamka ana, kaada almucallimu an yakuuna rasuulan bisidina Cali. Yani macalinimada waa wax runtii aada loogu faano, waa wax aada loo ammaano. Macalimiinta duruufo kala duwan ayay ku shaqeeyaan, laakiin annaga waxaa naga go-an in nidaamka macalinimada la soo celiyo, iskuulkii ama waxbarashadii macalinimada la soo celiyo. Annaga ka xukuumad ahaan, anoo ku hadlayo magaca xukuumadda iyo wasaaraddaba, in annaga lafteenna waqti badan gelino, keliya mushaar aan ahayne, in macalinimada ay noqoto wax qof walba oo hobby u leh ama qof walboo raba inuu macalinimada barto ama wax dhigo, in aan u wanaajino nidaamka macalinimada iyo qaabka macalinimada intaba.
Wasiir Jaabir, waxaa jirta goobo badan oo ay ku sugan yihiin dad iska danyara ah oo magaalada Muqdisho ku yaala, isla markaasina jecel inay wax bartaan, laakiin haddana aanan haysan meelihii wax ay ku dhigan lahaayeen iyo waxyaaba noocaasa. Marka wasaaradda maxaa ugu qorsheysan meelaha goobaha barakacayaasha ah ee dadku ay ku jiraan ee aanan awoodin in markaasi caruurtooda iyo wixii ay dugsiyo, iskuulle waxsaas ay geystaan? Dadkaas wasaaradda maxaa ugu qorsheysan?
Runtii horta qorshaha waxay ka mid yihiin, saan hore kuu sheegay, annaga kol dadka barakacayaasha keliya ma aha, muwaadin kastoo Soomaaliyeed ayaa waxay tahay xuquuqdiisa asaasiga ah in wax la baro. Haddaad fiirisid dastuurka federaalka Soomaaliyeed qodobkiisa 29 ilaa iyo 34, waxa uu ka hadlaya wax la yidhaahdo free primary education ama waxbarashada asaasiga ah.
Macnaha waa mas-uuliyaddeena inaan runtii gaarsiino. Laakiin sidaan kuu sheegay, qof walboo Soomaali ah ama Muslim ah waxaa mas-uuliyad ka saaran in uu ka shaqeeyo caruurtaas sida ay wax u baran lahaayeen. Annaga ka wasaarad ahaan, dadka nugul oo mujtamac ka mid ah dabcan waxaan isaga xil saarnaa si gaara, annagoo oo runtii saan kuu sheegay iskuulladan hadda aan ka sheekeeyey oo runtii dowladda gacanta ku haysa, inta badan ahmiyadda gaarka ah waxaan siinaa dadka nugul, sida dadka barakacayaasha, dadka masaakiinta ah iyo dadka aan awoodin inay iska bixiyaan mataqaanaa fiiga iskuullada. Marka ahmiyad gaar ay noo leedahay, waa u qareynaa. Runtii waxaan xoogga saarnaa dadkaas xerooyinka ku jira barakacayaasha inay fursad waxbarasho helaan. Maxaa yeelay marka u dambeysa mas-uuliyaddana saaran kulligeen waxay tahay in aan u dadaalno dadkaas, waana mas-uuliyad diini ah oo waajib oo na saaran dadka masaakiinta ah, dadka fuqarada ah kulli in loo dadaalo. Ka wasaarad ahaanna sidaan kuu sheegay waxaa jira mashaariicyo aan ugu talagalnay oo ay nagala shaqeeyaan hay-adaha waxbixiya ama hay-adaha la shaqeeya waxbarashada, kuwaasoo si gaara aan wax uga qabano meelaha ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ah. Laakiin saan kuu sheegay, runtii baahida marka laga hadlayo waxbarashada waa baahi aada u ballaaran. Waa baahi runtii marka la fiiriyo hadda xaaladan dalkeena ku jirno ee dhalinyaro caruur badan oo Soomaaliyeed ay waxbarasho u baahan yihiin. Habeen iyo maalin waxaan isleeyahay waxa ugu badan waqti aan gelino waxay tahay sida caruurtaas waxbarashada gaaro guryaha jooga ay waxbarasho u heli lahaayeen. Maxaa yeele mustaqbal kasta oo dal wuxuu ku dhisan yahay inta caruurtiisa ay waxbartaan, waxbarashadaasna ay macnaha fursad u siisa inay noloshooda wax ka bedesho.
Aad iyo aad. Wasaaradda waxbarashada dabcan waxay ka mid tahay wasaaradaha u adeega bulshada, gaar ahaan hadda wasaaradda waxbarashada oo ardaydii Soomaaliyeed markaas u adeega. Inta badan waxaa jirta cabashooyin ardaydu ay ka muujinayaan xilliyada ay wasaaradda uga soo baahdaan howlo, haddii ay noqoto haddii ay doonayaan in wax loo tasdiiqiyo ama shahaadooyinkii ay dalbadaan. Wasaaradda iyada waxay isla xisaabtan kama jira miyaa?
Runtii horta cabashooyinkaas hadda aad sheegaysana ma ay soo gaarin, laakiin saad la socoto xukuumaddan waxaa lagu sheegaa inay tahay xukuumaddii shacabka, madaxweynaha inuu yahay madaxweynihii shacabka, ra'iisul wasaaraha inuu yahay ra'iisul wasaarihii shacabka. Waxaa la dhihi karaa waa xukuumaddii ugu dhoweyd ee runtii xagga shacabka markii laga hadlayo macnaha wax u qabashada shacabka. Waa jeclaan lahayn cabashooyinka noocaas oo kale haddii jiri karaan inay soo gaaraan, laakiin waxaan kuu sheegayaa intaan hadda wasaaradda joogno serviceka ama saa hadda sheegtay si toosa ayaa dadka loogu adeegaa, ayadoo aan ognahay weliba nidaamyada hore jiri jiray oo ah in xataa wasaaradda ay lacaga qabato laga bedelayo si systemka hadda laga dhigay system wasaaradda maaliyadda ay lacagaha qabato. Macnaheedu annaga waxaan bixinaa hadda keliya waa service, oo macnaheedu yahay ardayga markuu rabo shahaado inuu qaato, xaqi shahaadada lacagta loogu talagalay ama fiigii wuxuu ku soo bixinayaa bangiga dowladda ama bangiyada kale ee wasaaradda maaliyadda ee akoonada ku leedahay. Kadibna ardayga wuxuu imaanaya, waqti baa loo qabtaa, ardayga waxaa la siiyaa warqad caddaynaysa in barnaamijkan waqtina waa loo qabtaa. Marka haddii ay jiraan cabashooyin noocaas oo kale ah oo wasaaradda waxbarashada laga sheeganayo, waa jeclaan lahay inaan aragno. Inta badan waqti loo qabtaa jira, waxa laga shaqeynayo marka mararka qaarkood waxaa loo shaqeynaya mujtamac dhalinyaro aada u badan, waa laga yaabaa shaqaalahoo nagu yar ama marar qaarkood mataqaanaaye qalabkii ama waxyaalo inay daahaan. Laakiin inta badan waxaan kuu sheegayaa shaqo kastoo hadda la qabto oo ay ugu muhiimsantahay shaqada shaqooyinka tasdiiqa iyo shahaadooyinka waqtiga loogu talagalay ayaa inta badan lagu fuliyaa. Marka waa soo dhaweynaynaa haddii wax cabasho jiraan, waxaan rajaynaynaa inayna soo gaaraan, aan ummadda aan u adeegno oo aan magacooda ku shaqaynayno, inaan cabashooyinkooda ka jawaabno, waa ku khasbana.
Waa garta. Marka meelo ay ku soo caban karaan miyaa jira oo
Waa keeni karaan, ha xafiiska wasiirkii keeni karaan, xafiiskaygii keeni karaan. Waxaan leenahay emailaan leenahay la yaqaano oo mataqaanaa oo dowladda ay leedahay. Marka waxaa emailadaasi kusoo diri karaan sida ugu habboon ay kusoo gaarsiin karaan. Haddii xataa na soo gaari waayaan, waxaa jira meelo badan oo xataa waxaa jira emailka ra'iisul wasaaraha jira, emailka madaxweynaha jira, xafiisyadaas oo dhanaa jira. Marka waa jecelnahay wax kastoo ay u arkaan in ay caqabad ku tahay, waan rajaynaynaa inayna soo gaarsiiyaan, qaab kasta ha nagu soo gaarsiiyaan.
Wadanka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaa ka jira jaamacado badan baa ka furan. Ardayda markay master aadayaan oo kaleeta wasaaradda waxbarashada ayay keenaan. Marka jaamacadaha qaab noocee wasaaradda ula xiriirtaa haddii ay noqoto marka ardaydu ay doonayaan in shahaadada loo tasdiiqiyo?
Waxay leedahay waaxda tacliinta sare, waxay leedahay waax dabagal oo xaqiijinaysa ardaygan shahaadada uu soo qaatay min Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni. Waaxda tacliinta sare waxay haystaan dhammaan adresyada jaamacadaha iyo dadka u qaabilsan, dadkan loogu yeero academic affairska ama academy qaybtan waxbarashada dadka mas'uuliyiinta u qaabilsan. Marka waxaan isleeyahay tasdiiqintaas waa la xaqiijiyaa. Waxaa inta badan loo diraa markuu ardayga keensado Qaabka loo xaqiijiyo kale waxaa ka mid ah roll numberka ardayga ama roll numberka ardayga ama numberku ardayga wataa la diraa si macluumaad kale oo looga baahan yahay markaas ay usoo diraan jaamacadda. Marka waa la xaqiijiyaa, waa xaqiijinaa ilaa xad, waa dadaalnaa. Marka waxaan isleeyahay waana fududahay sida shahaadadan kale loo tasdiiqiyo unbaa iyadana process u martaa, nidaamiyay martaa, qof qaabilsanaa jiro xaqiijinteeda. Markay kasii gudubto haddana qolo kaloo sii xaqiijinaysaa jirta ilaa agaasimaha tacliinta sare ay gaarto, kadibna ay usii gudubto agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada.
Waa gartay. Marka jaamacadaha dabcan jaamacado badan ayaa jiro, dadku waxay cabasho ka muujinayaan in jaamacadahaas badan ee soo baxay ee soo saaraya boqolaalka dhalinyarada ah oo maalin walba kasoo qalin jebinaya, in haddana aqoontii ku filneed ee qofka heer jaamacad uga soo baxa uusan lahayn. Marka wasaaraddu markay arrimahaas eegtay ama maxaa hadda qorshaha xagga jaamacadaha idinka aadan u yahay?
Waa su-aal wanaagsan. Markii laga hadlayo jaamacadaha ama tacliinta sare, annaga siyaasad cad ayaa nooga qorshaysan. Waana waxaan kaloo aan diyaarinay sharcigii tacliinta sare oo ayadana baarlamaanka loo gudbiyey, isagana baarlamaanka horyaalla. Marka jaamacadaha laga hadlayo, dabcan waxay leeyihiin set criteria oo hadda mataqaanaa lagu qiimeeyo jaamacadaha. Oo maxaa ka mid ah? Inta badan waxaa laga hadlaa jaamacadaha marka laga sheekeynayo waxay leeyihiin 10 quality oo laga fiiriyo jaamacadaha. Ay ka mid tahay facility-ga jaamacadda, maamulka jaamacadda, jaamacadda lafteeda statuskeeda wuxuu yahay, manhajka ama manaahijta jaamacadda lagu dhigayo. Waxaa kaloo ka mid ah lafteeda macallimiinta jaamacadda dhigayo, yacni levelka macalinimada ay kala gaarsiisan yihiin, maxaa PhD haysta ama shahaadada PhD ga haysta. Marka la sii wado macnaha waxay gelaysaa 10-kaa dimension aan kuu sheegay ama 10-kaas qaybood oo laga fiirinayo yaan horta inta badan la fiiriya. Laakiin saan kuu sheega hadda waxa wax kala saara inta badan waa sharci iyo siyaasad. Sharciga baarlamaanka hor yaalla annaga waxaan saari doonaa xoogga waxay tahay tayada waxbarashada dalkan in ay wax iska bedelaan, oo macnaheedu yahay haddii waa hore dad Soomaaliyeed oo runtii dadaalay ay waxbarashadan mar haddii gaab uu yimid oo dowladda dhexe ay burburtay ay waqti badan geliyeen oo ay soo dadaaleen, wax xaqiijiyo ama tayada waxbarasho waxaa mas-uul ka ah ama ilaaliyo waa dowladda ama xukuumadda. Sidaa darteed sharcigan hadda baarlamaanka horyaalla markii la ansixiyo yaa waxaa la magacaabi doonaa guddigii tacliinta sare. Guddigaas oo markii la magacaabo tacliinta sare shaqadiisa ayaa wuxuu noqon doonaa inuu qiimeyn ku sameeyo waxyaalaha hadda aan kuu sheegay oo ah in tayada waxbarashada dhan walba laga fiiriyo, haddii ahaan lahayd xagga waxa ay haystaan ama facility-ga haystaan iyo xagga macallimiinta, xagga manaahijta iyo dhan walba oo looga baahnaa. Waxaa kaloo ka mid ah xagga researchka ama baxdiga ama cilmi baarista. Marka waxaan aaminsanahay 100% dadaalo badan oo la sameeyaa jira oo runtii xagga tacliinta sare laga sameeyey, laakiin dhan kale marka la fiiriyana sidaad sheegtay way dhaliilo badan oo ka jira waa jiraan. Annaga marka mas-uuliyaddeena xukuumadda waxay tahay ka wasaarad ahaan in aan waxa hadda jirana lasii tayeeyo oo mataqaanaa la hagaajiyo, waxa imaanayana in ay ku imaadaan shuruudahan cusub. Marka markii aan soo saarnay hadhow oo sharcigan inta la baasgaray qiimeynta annaga aan sameyno, annaga dadka Soomaaliyeed ayagaa ogaan doona jaamacadaha adduunka markii laga hadlayo jaamacad hebla xun iyo jaamacad hebla fiican lama dhaho. Waxaa la fiiriyaa waa un criteria-da ama nidaamka loo dejiyey jaamacadaha oo ama lagu cabiro halbeegga loo sameeyey. Halbeeggaas qofka fiirinaya maxaa 100% keenay, maxaa 80% keenay, maxaa 50% keenay. Rankinka jaamacadaha ama qaabka jaamacadaha ama sida u kala horeeyaanna waxay ku xirnaan doontaa sida loo sameeyo baaritaanadaas loo sameeyo ku xirnaan doontaa.
Waa gartay. Xagga haddii aan eegno minxooyinka wasaaradda waxbarashada, sanad walba waxaa kusoo dhaca deeqa waxbarasho oo ay Soomaaliya soo siiso wadamada deriska la ah ama kuwa saaxiibada ay yihiin. Ardayda Soomaaliyeed ee dugsiyada sare sanad weliba ka baxdo, marka wasaaradda waxbarashada hanaanka ay markaasi minxooyinkaasi u qaybiso aad ayay u dhaliilaan. Marka hadda sanadkan qorshaha minxooyinka wasaaradda soo gaaraya bixintoodu iyo qaab noocee baa rabtaan inaa wax u baxaysan?
Horta runtii saa la socoto minxooyinka dalka soo gaara marka loo fiiriyo baahiyaha ama runtii baahida waxbarashada dalka jirto marka loo fiiriyo aad ay u kala duwan tahay. Laakiin annaga waxaan wax ku bixinaa wax loo yaqaan waa merit base ama ardada sidii u kala horeeyaan oo ama aqoontooda macnaha natiijada ay kala keenaan. Waxaan kaloo aan qiimeynaa waxay tahay in maadaama de waddanka uu federal system uu yahay inaan la shaqeyno wasaaradaha kale oo sidaa isi lamida ayagana ardayda kaalmaha u sarreeya ay ka galaan maamul goboleedyada. Haddaa hadda sanadkan fiirisid 10-kii arday sanadka hore waxay kala heleen China iyo Russia. Maanaa waa runtii waa waxa aad waa caddaynay, dikreta ku soo baxday, wasiir ku soo saaray. Sanadkaana way heleen oo ma taqaannaa dukumentiyadii caddayntoodii wixii waa la hayaa, macawaaridkoodii baa yimid wasaaradda, oo qaarkood xataa markii la waco loo sheegay runtii way aamin waayeen. Sidaa isi lamida waxbarashada waxaa lagu bixiyaa, saan kuu sheegay, waa ardada si u kala horeeyaan. Xataa kuwa gobollada loo qoondeeyey oo maamul goboleedyada la gaarsiiyey, ayaga laftooda waxaa loo fiiriyaa maamul goboleedyada si u kala horeeyaan. Haddaan calaa sabiil macnaha misaal ku siiyo, Puntland oo kale imtixaanka waa lagu dhawaaqay, 10 arday u horeysa. Sida ardadan 10-ka arday halkan u horeyso loo siiyey iyo ayagana qolada ka baxday, sidaa isi lamida 10-ka arday ayaa laga soo xulay qolada aaday. Sidaa isi lamida maamul goboleedyada kale ama Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Jubbaland iyo sidaa isi lamida. Marka dhaliilo waa jiri karaan oo runtii dee wax kastoo bini aadan sameeyo kaamil ma aho, mar walba nuqsaan baa ku jirta. Laakiin waxaan aaminsannahay in aan wax badan markii aan nimid xaggaas cabashooyinkaas aan ku dadaalnay. Kolley dee taariikhdaa dadka sheegi doonta, qofkaas markuu meesha joogo waa laga yaabaa inuu laga dambeyn doonaa oo dad baa ka dambeyn doona. Marka wax kastoo aan sameyno kolley xisaab baa ka dambeyn doonto. Waxaan rajaynaynaa in ay dadka wax ay ka cabanayaan ay soo bandhigaan. Kadib hay'ado kaloo dowladdaa jiro oo baaritaano ku sameynayo ama golihii shacabkaa joogo oo runtii oversight kule ayaga laftooda inay baaran ay tahay. Laakiin waxaan ku kalsoonnahay systemkii iyo nidaamkan hadda u marnay in uu runtii uu ilaa hadda wanaagsan yahay oo aan ku qanacsannahay. Waa laga yaabaa in wax ka qaldanaan karaan.
Waa gartay. Ardayda minxooyinka ama deeqaha waxbarashada wasaaraddu ay siiso qaarkood baa iyaga naftirkooda markii meelihii loogu talagalay, meelihii markaas loogu talagalay la geeyo, soo cabasho soo dira, oo haddii ahaan lahayd qofkan ardayga ah marka uu baxayo kuliyaddii uu rabay inuu heli waayo, oo markii xagga uu tago kuliyadda oo asan asiga jecleen laga yaabo in la geeyo ama lagu waxay. Marka wasaaradda ma ka war haysaa ardayda minxooyinka ay siinayso ee ay dirayso?
Runtii waa ka warhaynaa. Wadamana waxaan ku leenahay u qaybsanayaal waxbarasho oo jooga oo runtii safaaradda ka tirsan, oo laakiin si gaara waxbarashada uga shaqeeya, sida maanaa wadanka Masar, Suudaan iyo wadamo kale. Markii la fiiriyo marka iyo wadamo aana ku lahayn oo runtii dee waxbarashana loo tago oo weli aana ku lahayn, wadamadaas dabagal ayaa lagu sameeyaa. Waax dhan oo waxaa jirta leeyahay waaxda deeqaha waxbarashada iyo xiriirka jaamacadaha iyo xiriirka caalamiga ah jaamacadaha. Waaxdaas wax kale kama shaqeyso, waxay ka shaqeeyaan waxa weeye isku xirka ardadaas dibadda aaday, ka warqabka xaaladooda, ardayga caqabada ay soo wajahaan sidii ma taqaannaa caqabadahaas wax looga qaban lahaa, wadamada ay joogaan u qaybsanayaasha waxbarashada ama wax loo yaqaano cultural attacheyada ama mulxaqa thaqaafi wax carabiga lagu yiraahdo. Wadamadaasna dee wakiilaaba noo joogo oo si joogta u dabagala, oo runtii intaas waxaana soo gaara cabashooyin badan. Cabashooyinkaasna waxay isku dayaan inay xaliyaan 100%. Waxaa kaloo jooga lala kaashadaa safarada noo fadhida ama ma taqaannaa safiirada wadamadaas noo jooga, ayaga laftooda wax ka qabta. Marka waxaan aaminsanahay ardayda marka annaga aan dirno oo wadamada ay tagaan saa laguma sii daayo. Waxaa jiro dad saan kuu sheegay u shaqaynaya ama ka caawinayo xataa jaamacadihii aadayeen, hubinaya intii ma taqaannaa meel ka degayaan, soo gudbin doon. Marka warbixinana way soo diraan oo bilo ah iyo 3 biloodla ah. Marka way jiraan wadamo badan oo aanan hadda ay safaaradaheena ay ka furnayn ama ay safaarada aanan ku lahayn, laakiin wadamada aan safaaradaha ku lahayn oo safiirada ka shaqeeyaan intooda badan waa la isku dayaa cabashooyinkooda in la xaliyo. Waxay ka cuslaado ama ku adkaadana wayna la soo wadaagaan wasaaraddii soo gaarsiiya. Dad badan oo Soomaaliyeed oo laga yaabo xataa way jiraan ayaga laftooda carruurahooda intay baxeen caqabada la kulmo noo yimaado oo ayaga laftooda caqabadaha keenan waa jiraan.
Deeqaha waxbarashada ee inta badan waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda ama bachelor degree-ga qaabkaa ku bixiseen dabcan waa nala wadaagta, oo ah in imtixaanaadka sida ardayda u kala horeeyaan aad ku siisaan. Deeqaha kale ee waxbarashada iyaguna waxbarashada heerka labaad ama master degree-ga qaab noocee wasaaraddu u bixisaa haddii ay soo gaarto?
Inta badan hadda waxbarashadan helno horta waxay u badan tahay shahaadada koowaad ama waxa loo yaqaano digriiga. Waxyaalo kuwa yaryar waxaa jira na soo gaaro, ayagana kuwaas inta badan waa waxbarasho loogu talagalay shaqaalaha dowladda. Matalan hadda sanadka hore waxaan ka helnay waddanka Ethiopia, waxaan ka helnay macadka tababarka shaqaalaha ayaan ka helnay mastera. Waxay laakiin specifically ay ku socdeen shaqaalaha dowladda, oo macnaheedu yahay in loogu talagalay institutionada dowladda, dad shaqaalaha rayidka. Marka waa run oo hadda haddii soo baxaan waxaa laga yaabaa inaan hadda kadib criteria u sameyno, oo ay ka mid tahay in lafteeda jaamacadaha la fiiriyo, oo dee jaamacadaha laftooda waxaa ka soo baxa markii ay dhammeeyaan batchkan ama groupkan Dabcan qofaa kaalinta koowaad gala, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad. Marka hadday noqoto in waxbarashada saasoo kale shahaadada labaad iyo shahaadada saddexaad loo baahdo, criteria unbaa la marsiin doonaa. Matalan mararka qaarkood jaamacadda ummadda hadda joogta ay lafta laga qalin jebinaya, jaamacado kalea jooga oo dalka. Marka un marka la fiiriyo meritka, macnaha meel kasta meritkaas unbaa lagu apply garaynaya, wax gooni aho gaar ahoo loo sameynayo ma jiraan. Haddii aan rabno in certain jaamacado la siiyo ama wax intana soo gaaraan jaamacado loogu talagalay, waxay noqonaysaa xataa jaamacadda la siiyo ama institutionka la siiyo wuxuu ku qasban yahay inuu keeno ardayga ugu horreeyey oo batchkaas ka qalin jabiyey hadduu diyaar u yahay. Hadduu ardayga uu yidhaahdo diyaar uma yihiin, kadib lagu socdo liiska siduu mataqaan haddaba aan sameyno oo qof ku xigo, qof kusii xigo. Jaamacadaha hadda ardayda ka qalin jabisay, inta badan jaamacadaha xiriirka leh wasaaradda, waxaan helnaa liiska ardayda ka qalin jabisay sanad walba, oo markii ardadaas batchka ay qalin jabiyaan, oo matalan kuliyaddaas kuliyadda isku xiran magacyadoodii maca registration numberkooda waxoodii waxaa loo soo diray hay'adda tacliinta sare ee wasaaradda, macnaha waaxda tacliinta sare, iyagaasaa kaydiya. Macnaheedu waxaa waye haddii xataa ay isku dayaan hay'ada jaamacadaha qaarkood in ay qof hoos ka soo qaadaan ama kan, annaga waxaan mar walba helaynaa liiska saxda ah ardadaas qalin jabisay. Marka haddaa fiirisid, waa saan kuu sheegay, mar haddii la rabo waxaan in si cadaalada lagu qaybiyo, waa wax runtii marka dhinac laga fiiriyo mujtamacan hadda aan ku noolna iska yar adag tahay oo mujtamac burbur uu ku dhacay oo aan aaminsanahay qofka Soomaaliga ahba inuusan kalsooni ku qabin nidaamyo badan. Laakiin annaga haddee saad la socoto, ballanqaadka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda kulli waxay ahayd in cadaaladda la ilaaliyo. Mar haddii tahay cadaaladda in la ilaaliyana, waxaa waye ummadda Soomaaliyeed dhib badanaa loo maraya in marar qaarkood laga dhaadhiciyo waxaan saxi ku baxayaan. Laakiin waxaan aaminsanahay kuna kalsoonahay sidaan ilaa hadda u shaqaynayno ama wasaaradda sida u shaqaynayso in ay runtii ay ku aan raacayno waxay aan ugu talagalnay oo ah nidaamkii iyo shuruucdii iyo wixii aan ugu talagalnay aan raacno.
Ugu dambeyntii, mudane wasiir Cabdiraxmaan Jaabir, dhalinyarada Soomaaliyeed ee ardayda ah ee qaarkood ku daawanaya ee dalka iyo dibadda wax ku baranaya, maxaad dhihi lahayd?
Runtii horta waxaan dhalinyarada mar walba ugu hambalyaynaya Soomaaliyeed inay mujtamaca kale ka duwan yihiin, adkaysiga ay u adkaysteen in duruufo adag ayagoo ku jira ay wax baranayaan. Runtii taas waa ku ammaanayayo. Mar walba waxaan ku faanaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed inaan shucuubta kale ka duwannahay, annagoo dhib iyo rafaad intaas la eg uu ka jiro, mararka qaarkood ay dhici karto in duruufaha ardaygaas uusan sida la rabo wax u helin, haddana ay dadaalayaan. Laakiin mar walba waxaan kula dardaarmayaa in dalkooda ay ka shaqeeyaan amnigiisa, maxaa yeelay mar kasta oo duruufta amniga dalka ay wanaagsanaato, waxa fursadda iyo mustaqbalka helaya waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Saad la socotana, dhalinyarada ayaa mar walba dhaxalka iskale. Waxa horumar inta badan dadka gaarsiiyana waa dhalinyarada. Waxaa marka kula dardaarmi lahaa kow inay dhalinyarada wadaniyadooda iyo kalsoonida ay dalkooda ku qabaan inay horta aaminaan, dalkooda ay aaminaan, in xukuumadooda ay aaminaan, in xukuumadda ay la shaqeeyaan, in ay la falgalaan hay'adaha dowliga ah. Marka u dambeysa waxa waye waxa aniga aan hayo ama mas'uuliyadda aan hayo waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed, dhalinyara iskale. Berri haddaan ka baxo, dadka i bedelaya waa iyaga. Madaxweynaha dadka bedelaya waa dhalinyaro, mustaqbalka ra'iisul wasaare wax bedelaya. Marka haddaad fiirisid waxa hadda aan ka shaqaynayno ama dadaalka la sameynayo, waa dadaal miro dhal u noqon kara ama dhaxal u noqon kara dhalinyarada. Marka waxaan aaminsanahay fursaddan dhalinyarada anoo ka faa'iidaysanayo, dhalinyarada waagi hore waxaa la dhihi jiray madaxda mustaqbalka berri baa tihiin, laakiin waxaan aaminsanahay maanta haddaa fiiriso xukuumadda iyo baarlamaanka, fursaddii ugu fiicneed ummadda Soomaaliyeed maanta ay haystaan. Dhan walba dhalinyaraa ku jirta, dhalinyaradii baa ku badan, dhalinyaradii baa ka muuqata meelaha fagaarayaasha. Marka dhalinyarada kaloo hadda waxbarashada ku jirtana waxaan leeyahay hala dadaalo, dalkiina aamina, dalkiina wax ku barta. Annagana hadduu Ilaahay yiraahdo waxaan ku dadaali doonaa sida ayna fareen madaxda qaranka iyo runtii annaga lafteena wasaaradda waxbarashada qorsheheeda ku jirta in aan ka shaqeyno waxbarasho tayo leh, waxbarasho runtii qofka Soomaaliyeed ama ardayga Soomaaliyeed uu heer ku gaaro inaan ka shaqeyno. Waana rajaynayaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo in aan arki doono waddankeena sidaan ka qurux badan, dadaalka hadda aan wadno oo miro dhalay, iyo ummadda Soomaaliyeed oo u gudubta barwaaqo iyo bashbash iyo baraar.
Waa tahay, aad iyo aad ayay umahadsan tahay. Daawadayaal, wuxuu ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, wasiir Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabir. Sidoo kale wasiirka waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Wareysigii markaasi aan wareysanayn ayaan jeclahay inaan inta kusoo gabagabeeyo, oo aan filayo inaad wax badan ka fahanteen.
Xagga waxbarashada waa wasaaradda waxbarashada sida u shaqeyso iyo minxooyinka wasaaradda soo gaara qaabka ay u baxaan iyo waxyaabo badan oo markaasi aan isleeyahay dadku mugdi ayaa ugu jiro oo u iftiimay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan jeclahay kahor intaanan ka bixin sidoo kale inaan u mahadceliyo kaamirmaanada intuu waraysigu soconayay xagga duubista ku howlanaa, Faarax Maxamed Aadan, Faarax UK, iyo Shaafaca Cusmaan. Tan iyo kulan xiga, kulankan kan dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi